Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay warbixin ka soo baxday Mareykanka ee ku saabsan in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyay qorshihii lagu dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyay in uu yahay mid gef ah oo aan sax ahayn. Maxkamad ku taalla wadanka Sacuudiga ayaa maxkamadaysay bishii Sebtembar ee sanadkii hore xukun 20 sannadood ah ku riday shan qof kadib markii hore ay dil ku xukuntay. 2019-kii Agnes Callamard oo ay Qaramada Midoobay u soo saartay arrintaas inay kasoo warbixiso ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilka ula kaca ah ee lasii qorsheeyay ee Khashoggi, waxa ayna gaashaanka u daruurtay maxkamadda Sacuudiga iyadoo ku tilmaantay mid cadaaladda lagu hareer maray. Sucaad Yuusuf Xasan, Telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank